Ninkan markii la dabagalay waxaaba la ogaaday arrin adiga haddii aan kuu sheega maanta aanay kaa dhaadhicinba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Waan rajaynayaa inaadan iga degdegin oo muuqaalkan adigoo labadaada lugood isu kaa saaran yihiin aad ila dhammaysan doonto. Mucjisadaas ka soo baxday iyo waxyaalaha lama filaanka ah ee ninkaa gabdhaha nooca intuu u jarjaray, shirqoolay, dhibaatada intaa leeg u geystay, waxaa ka soo baxay runtii waxay noqotay gabar kasta inay dib gurigeeda ugu laabato. Waa la kala shakiyey, ma maqli jirta? Qof kasta maanta waxa uu noqday inuu gurigiisii dib intuu ugu laabto, bal checking uu soo sameeyo. Welwel fara badan ayuu ummaddii ku abuuray kiiskan. Akhbaar baa idinkaga haya oo haddeertaan soo korortay. Ilaahayse subxaanahu watacaala ha u naxariisto gabdhahaas. Gabdho waxay ahaayeen jirkanaga ah oo Soomaaliyeed oo runtii qiimo badan oo sharaf badan bay ahaayeen. Qadartiina way dhacday oo intaas ayay noloshoodu xagga Rabbi ayay ka soo dhammaatay. Marka waxaa idiin hayaa runtii arrin aad iyo aad looga fajacaye, soo dhowaada. Maanta haddaan ku idhahdo dhaqaalaad samaynaysaa, lacagna si fudud bay kugu soo gelaysaa, waan ogahay inaadan diidin, weliba adigoo gurigaaga jooga oo carruurtaada dhex jooga. Haddaba manager Saynab Dhuux waxay ku haysaa fursad aad u qaali ah aad kaga kici doonto fadhiidnimada iyo in qeyrka aad gacmaha u horsato. Ayru baad shaqaysanaysaa, dhaqaaluhuna ku soo gelaya. Manager Saynab Dhuux laba arrimood baad ka faa'iidaysanaysaa. Kow, inaad dhaqaalo samayso. Laba, iyo arrimo caafimaad. Kow, horta Rabbi baa caafimaad ka bixiye. Haddii aad ka cabanayso keliya xanuun, dhiigkar, kor cuncun, caga olol, jilba xanuun, gastriga aan kaa dhammaan, madaxoo zaa'id kuu xanuuna, hormoniskaaga oo aad u daciifo, ama raganimada xaggeeda ha noqoto ama dumarka laftirkoodaba, cada wareer kugu dhaca, waxaasoo dhan Ilaah baa horta caafimaad ka bixiya. Laakiin manager Saynab Dhuux waxay kaa caawin doontaa sidii arrimahaasoo dhan aad uga dawoobi lahayd. Labo, haddii aad horey shaqaale u ahayd ood qof ugu shaqayn jirtay ood subaxii intaad kala hadalgalabtii soo laabanaysa adigoo lug iyo laan ka go'an, manager Saynab Dhuux waxay ku siin doontaa fursad qaali ah oo ay kugu bari doonto qaabkii adigoo gurigaaga u joogo, carruurtaada dhex fadhiya, homeworkooda iyo cashiradooda ka warqaba, aayar un dhaqaalo ugu samayn lahayd adigoo gurigaaga dhex fadhiya. Haddii fursadahaasi qaaliga ay horey kuu dhaafeen oo aad ka shallayday, maanta ayadaa kaa haqabtiri doonta. Teleefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad kala xiriiri doontana fiidiyowgan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Waan rajaynayaa inaad la soo xiriiri doonto, isla markaasina aad dib u sixi doonto wixii fursada ee horey aad u khasaarisay. Wada shaqayn wanaagsan aad iyo aad. Walaalayaal, gabdhahan dhibaato xun baa soo gaartay. Runtii anigu waxaan suuraysan la'ahay ninkaa haddii la yidhahda ha la xukumo wixii lagu xukumi lahaa baa aniga Cabdulaahi ahaan aan suuraysan la'ahay. Qoyska gruubka intaa la eg ay ka baxeen ma garanayo wixii lagu samirsiin lahaa oo lagu qancin lahaa. Xaqiiqatan anigu ma garanayo. Balaayo waxaa la yidhi inta ay kaa maqan tahay guriga walaalkaa bay ku maqan tahay. Haddii dadka noocan oo kale ah inta la iska kaashado Soomaali ahaan, weliba arrinta aanan qabiil loo bedelin, already ninkan arrintiisa qabiil baa loo bedelay. Bal faahfaahinta waan gelaynaaye, waxaan rabaa inaad wax yar ila dhegaysataan kilibkan walaalkay uu soo duubay. Bal wax yar ila dhegeysta.
Warar aad iyo aad u cabsi badan, u argagax badan ayaa laga soo sheegayaa darawalkii waday gaarigii lagu afduubtay gabdhaha. Runtii anigaaba cabsi dareemo, runtii dareeme maan, waa anaaba cabsanayaaba. Ninkaa waxaa la leeyahay gabdhaha afduubtay hore wuxuu u soo dilay oo uu sidaasi lamida u soo jarjaray gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu qabay ayuu waxaa la yidhi hadda ka hore ninkaasi sidaa ku sameeyey. Muddo ayuu xirnaa, waa la soo sii daayey. Marka waxaaba leeyahy ninkan waaba nin dilaay ah oo la yaqaanay. Subxaan Allah. Marka iyo weliba waxyaalo kale oo fara badan oo xitaa maxaan jooga meesha oo qabuuraha. Marka dad baan maqlayay ninkaasi ka sheekaynayo, waxay leeyihiin yacnaa ninkan siduu wuxuu ahaa iyo meeluhu soo maray iyo siduu ahaa iyo weliba shaki badanoo hadda laga qabo oo waxyaalo kaloo fara badanoo looga shakisan yahay. Subxaan Allah, nin xaaskiisii uu qabay jarjaray ma gabarh islaameed u daahayo? Waxaa lagu leeyahay ninkan gabadhan uu hadda dilay ama uu gaariga ku qaadayna Qaraabay ahaayeen baa lagu leeyahay, waa dad qaraabay ahaayeen. Bismillah, Ilaahay kaasi shartiisa Ilaah waan kaa magan galnay. Subxaana Allah.
Intaa waa isla fahnay, soo maaha? Waxaa lagu leeyahay ninkan xaaskii uu qabay iyo ooridiisiiba ayuu horey usoo jarjaray oo usoo dilay. Laakiin waxaa la yaab leh, ninkan noocaa sameeyey oo xaaskiisa noocaa usoo jarjaray, haddiiba dowladda inta qabatay xirtay, bal meesha khaladka ugu weyn uu ka jira idiin sheegaya. Ninkan hadduuba ooridiisii isaga u dhaxday ee gogoshaa sharafta iyo qiimaha badan lagu siiyey oo intuu jarjaray noocaa u dilay, dhibaateeyey, dowlad qabatay, la xiray, haddiiba ay dhacday in dowladdu ay soo daaso, bani aadamkii uu ka dhashay iyo dadkii uu markii hore la xididay, sidee bay suurtagal ugu noqotay ninka mujrimka ee noocaasoo kalea inay bulshada kusii dhex siidaayaan mar kale? Waxaan qabiil kale yidhaahdo wuuna daashaday, moogta. Haddii qabiil maanta uu qabiil kale ka adag yahay oo qabiil kale uu baabi'in karo, 30 iyo dhowr sane Soomaaliya soo dilaysa. War waxaan joojiya, war waxaan hala iska daayo marka la leeyahay, waxa la og yahay oo culimaa diinkeena iyo dadkeena aqoon-yahanadu ay og yihiin caaqibada uu leeyahay iyo meesha uu ku dambeynayo ayaa la wada og yahay. Bal nin dhan oo oori inta la siiyey gabadhii xaaskiisa uu qabay inta jarjaray, cadcad u gogooyey, sidaa nafta ku dhaafiyey oo dilaa ahaa, dowladdii qabatay xirtay, haddiiba ay soo daasay, dadkii ehelku sidee bay ugu suurta gashay inay bulshada kusii dhex siidaayaan? Marka lagu leeyahay qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, waa noocaas oo kale. Teeda kale, ninkan hadda waxaa lagu leeyahay gabdhahan ehel buuba la ahaa oo qaraabo dhow bayba isku ahaayeenba. Dad badan oo waxaan arkayay marka u barooranaya Soomaalidii. Haddana waxaa la sameeyey, ninkii already qabiil baa lagu riixay. Waxaa la leeyahay haa, sidan bay ahaayeen. War qabiil iyo shaksi maxaa iska galay? Mise qabiil baa laga waa, mise waxaa jira qabiil dhan oo wada culimo oo waxba aan dilinba, waxba aan dhibaateen? War jufo kastoo meel degan mujrim dilaa ah oo gacan ku dhiigla ah oo tuug ah oo rabbigii iyo rasuulkii ka furtay lagama waayo. Qabiil dhan oo sharaf leh oo meel degan in ninkaa maanta oo dhan lagu xoqo, lagu xoqo, lagu xoqo, eesh caqli haada? In lagu xoqo sax ma aha. Ninku qabiilka waa ka dhalan karaa, waa ka soo jeedi karaa, laakiin qabiilku waxba ma haleene. Shakhsiga wax dilay ee dhibaatada geystay waa mujrimkaa inta la qabto, xuquuqdii ay gabdhahaasu ku lahaayeen iyo dhibaatadii ninkaasi uu geystay meelaha looga soo saaro. Inkastoo dee dowladda Kenya hadda intay qof deldesho ama ay disho ama ay qisaaseen oo laleeyahay xabsi intaa la ego muddo abuu ku xiran yahay ama lagu xukumay, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas waxa uu soo wadaa ka sii weyn. Teeda kale, haddana arrintan shaki badan bay dhalisay. Dadkii eheladiibaba hadda kala shakiyeyba, oo gabdhihii iyo wiilashii ehelada ahaayoo macnaha isweheshan jiray maanta waaba kala boodsan yihiinba. Shakiga intaa la egna waxa abuuray waa ninkaa mujrimka ah ee gacan ku-dhiglaha ah ee gabdhaha masaakiinta ee waxba aan galabsan dhibaatooyinka aan laga soo kabsan karin runtii u geystay. Soomaalidu waxbay yara duduubtaa, waxbaa la qariyaa. War maya, war qofku markuu dhibaato geysto oo qof bani aadana uu dhibaateeyo, gacan bir baa lagu qabtaayo, tuka cambaarle baa laga dhigayo, gooni baa la iska dhigaa. Waxaa la yidhahdaa, "Niyahow, dhibaatadaa baad geysatay, halkaa naga istaag, halkaas naga istaag," baa la yidhahdaa. Laakiin annaga waxaas manihin, annagoo og, dadka Soomaalidu ayagoo og qaarkood ninkani dhibka uu soo geystay, inuu dad soo dilay, inuu wax soo dhacay, inuu wax soo luqaafeeyey, inuu wax isdaba mariyey, ba intay qaadaan ilma adeernimo ayaa gadaal la marsanaya. Ma aragtay? Ma arkin, gadaal ugu jiraa. Waxaasu waa waxaana baabi'iyey. Ilaahay baan subxaanahu watacaala u weydiinaynaa gabdhaha qiimaha badan ee sharafta badan ee sida arxandarrada ninkaa uu dilay, una dhibaateeyey, una shirqoolay, inuu Ilaahay u naxariisto, dembiyadooda u dhaafo, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan uu ka wada siiyo. Xaqiiqatan waa wax aad looga naxo. Waayahay, isagaa markaan xagga iska dhigna, marka kiisku weli waa socdaa. Haddii aad og tahay kiiskan inuu kugu soo fool leeyahay oo lugta aad kula jirtay aad og tahay, fadlan intaan lagu soo qabanin adigu stationka isgeo, isxaadiri, waayo kiiskan iyo waraysiga ninkan waxay yeelan doonaan saameyn aad u ba'an. Dad badan oo aan laga filanayn oo Soomaali ah oo dhibaato noocaasi bay geysanayaan aan laga filanayn ayuu kiiskani lugta la soo geli doonaa. Haddaba arrintaa meel ku xariiqo. Gabadhii maxay ahayto, gabdhahan waa lala afduubtay lalahaa, oo ayada laftirkeeda inkastoo dad badan arrintaa ay ka soo horjeesadeen, anigu ma diidani. Qofka bani aadamka wakhtigiisunba horta dhintaa. Waa laga yaabaa in gabadhan wakhtigeedii ay wax u laabnaayeen oo bariiskeeda uusan dunidan ka dhammaanin.
Oo sidaa madax furasho macnaha waxa weeyaan loogaga qaatay way dhici kartaa. Laakiin shaki badan ayay abuurtay in saddex gabdhood ayadu ay ka mid ahayd oo afar ku ahayd in saddexdii kale noocaa loo jarjaro oo dhibaatada intaa la eg sidii xoolihii oo kale loo gogowraco, ayadana la yidhahdo madax furasha laydinka rabaa. Arrintaa waxay noqotay arrin dad badan oo Soomaaliyeed u cuntami weyday. Markaan sidaa ku lehay, micnaheedu ma aha gabadhaa Soomaaliyeed dembi aysan lahayn inaan dusha ka saarayo, laakiin sida ay wax u dhacayaan marka aad fiiriso, caqliga saliimkana uu isrogrogo, waxbaa kaaga soo baxayo. Laba wiiloo isla socda haddii la qabto oo mid la dilo midna la fasaxo, dadku su'aal bay isweydiinayaan: warkan maxaa lagu dilay oo loo fasaxay kan kale? Su'aal baa ka imaanayso. Waxaa imaan karta, ma isku qabiil baa tihiin? Ma walaala ahaydeen? Ma adaa soo shirqoolay? Su'aalaa imaanayo. Soo marka gabadhaa laftirkeeda su'aalaa ku socdo iyo sida degdega ah oo faamilkii gabadhaasu ay ka soo jeeday lacagta ku dhowaadka 10,000 ee dollar sida degdega oo ay ku bixiyeen, oo weliba akoon ka baxsan waddanka loogu shubay, sida Citizen TV iyo TVyada kale ee waaweyn ee Kenya ay sheegayaan. Waxaa lagu leeyahay akoon ka baxsan waddanka oo Ethiopia ku yaal baa lacagtaa lagu shubay. Marka calaama su'aal baa imaanayso, degdegan lacagta lagu bixiyey iyo maxay ahayto, waayo faamilku oo ula xiriiri waayeen laamaha ammaanka, way u dhihi waayeen, war gabadhanadii way afduuban tahay, halkaasaa lagu haystaa, lambarkeedii waa kana, tracking ku sameeya oo raadiya? Maxay u dhihi waayeen? Su'aalo noocaasaa imaanayso. Inay dheheenna waa laga yaabaa oo hadda wax soo shaacbaxay ma aha, laakiin hordhaca wararkan ay sheegayaan su'aalo badan baa ka imaanaya. Kiiskaana waxaa laga yaabaa dad aan laga filanayn oo Soomaali wada taqaan inuu lugta la soo galo. Ilaahayna hana asturo, ha isku kaaya asturo, hana kala asturo. Wallaahi xaaladdu ma sahlana, meel adag bay taagan tahay. Kiiskan ma arkaysaa meel u socdo? Ma arkaysaan? Hadda ilma adeeray ahaayeen iyo qaraabay ahaayeen iyo dad isu dhow oo ehele bay ahaayeen, ma soo baxday? Muuqaalada xiga waxaa laga yaabaa inaan idinkula wadaagno qof kale oo faamilka usii dhow oo gabdhaha usii dhowaaba ayaa kusii lug lahaa, way soo bixi doontaa. Laakiin arrintan ma aha arrin qabiil. Dadka ninkaa u doodaya mujrimka ah iyo dadka qabiilka ku riixayo, labadiinuba meel ka istaaga. Aad baa u mahadsantihiin. Cabsi cabsidaas bay sheekadu maraysaa. Wixii kale oo kiisoo ka soo kordho laamaha ammaanka ee waddanka Kenya, muuqaalada xigaan idinkula wadaagi doonaa biidni Illahi alkariim. Inta si aan isla sii gaari doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.